سوف يمضي بنا مركب للوداع، يستحث الخطى والدموع الشراع، عالم لم يزل يستلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo qadaro inaynu ka hadalno soonka axkaamtiisa wax ka mid ah iyo aadaabta uu soonku leeyahay inaynu ka hadalno intuu Rabbi naga waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclahay canaawiinta aan raba inaan ku gaabsado, maadaama soonku uu yahay axkaamtiisa iyo aadaabtiisa iyo fadliga uu leeyahay ay aada u tiro badan tahay, oo kutubta axaadiidta ah iyo kutubta fiqhiga labaduba aada arkaysidoo kitaabu siyaam kitaab la yidhaahdo ay ka dhigaan. Marka maadaama aynan kitaabkaas oo dhan wada akhriyi karin, waxaanu ka soo dooranaynaa dhowr qodob haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan u arkaayo inay yihiin qodobadaas qofka saa'imka ahee sooman inay laga maarmaan u tahay. Qodobadaas waxaa ka mid ah midda koowaad, qeexitaanka aynu qeexno maxaa soom la yidhaahdaa, maxay culummadu ku tacriifiyaan ama ay ku qeexaan soonka waxa la yidhaahdo. Waxaan qodobka labaad oo aanu ka hadli doonno xugumka uu soonku leeyahay. Qodobka saddexaad, arkaanta soonka uu leeyahay. Qodobka afraad, fadliga soonka uu leeyahay. Qodobka shanaad, shuruudda laga doonayo qofka uu soonka ku waajibay, shuruudda loo shardiyeeyo qofka soonka uu ku waajibay, shuruudda ay culummadu u xiraan ama nusuusta ay u xirto ayana waa qodobkii shanaad weeye. Qodobka lixaad waa mubtilaadka soonka, waxa soonka uu ku buro. Qodobka toddobaad waa aadaabta soonka uu leeyahay. Qodobka sideedaad, waxyaalaha qofka u bannaan saa'imka ah oo uu la imaan karoon dhib lahayn oo soonkiisa waxba u dhibaynin weeyaan. Marka inahaas ayaynu ku gaabsan doonaa oo soonkeenna ku tacalluqo. Waxyaalo badan oo hadda aynan waqti u hayninna haddii Ilaahay waqti kalena siiyo ayaynu ka hadli doonaa. Soonka tacriiftiisa ama qeexitaankiisa waxay culummadu ku qeexaan, wuxuu leeyahay tacriif lugawiya iyo mid sharciyaba waa uu leeyahay. Midda luqawiga ahi waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa asiyaamu lugatan alimsaaku, afhaysi baa la yidhaahdaa xagga luqada, imsaak baa la yidhaahdaa. Waxayna culummadu u daliishadaan in sawmka in imsaak la yidhaahday afhaysi uu yahay aayadda qur'aanka ahoo fii suurati Maryam ku sugan, markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Maryama binti Cimraan oo ahayd Nabiyullaahi Muusa hooyadii, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii ahayd, markuu Rabbi ka warramayo ayuu Rabbi wuxuu leeyahay: fakulii washrabii waqarrii cayna fa imaa tarayinna min albashari axada faqulii inii nadartu liraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Waxaad tidhaahdaa marka, yacni haddii ay bani aadamka qayb ka mid ahi aad aragto oo ay wax ku weydiiyaan, waxaad ku tidhaahdaa inii nadartu liraxmaani sawma, Allah waxaan u nadray inaanan hadlin, falan ukallima alyawma insiya, qof bani aadamana la hadli maayo maantay, sidaa ku dheh. Waxaa weeye markii Nabiyullaahi Ciisa ay dhashay, hadalladii dadku ay sheegsheegayeen Ayaa ay jawaab u tahay oo ahaa maadaama Nabiyullaahi Ciisa aabala-aan Ilaahay uu abuuray ayay arrintaasi kaga warramayaan. Marka jawaabteedii buu Ilaahay siiyey, waatan Rabbi uu leeyahay: fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya. Isaga Ciisoo ilmo yara oo dhabteeda ku jira hadda dhashay bay u ishaartay. Marka kabacdi buu hadlay. Markay inkireen, see ilmo yar ula hadli karna ay yidhaahdeen, buu Nabiyullaahi Ciisaana hadlay. Marka hadalka maxalushaahidka waxa weeye, innii nadartu liraxmaani sawma ayaa loo deliishadaa. Soomkaas waa bimacnaa alimsaaku can ilkalaami, hadalka oo laga afhaystaa la yidhaahdaa. Xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa markay culammadu tacriifiyaan, alimsaaku can almuftiraati min tacaamin wa sharaabin wa nikaaxin min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi maca anniya. Waxa weeye inuu qofku ka afhaysto wax alla wixii soonkiisa buriyo, hadday cunno tahay, hadday cabitaan tahay, hadday galmo tahay, maalinta Ramadaanka fajarka markuu dhasho laga bilaabo ilaa qoraxdu ay dhacdo, habeenkiina inuu niyoodo baa la rabaa. Halkaa marka waxaynu kaga gudbaynaa soon maxaa la yidhaahdaa. Soonku xagga istilaaxa waa inaad ka afhaysato wax alla wixii soonkaada burinayo markay waaga uu baryo laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Xukumka labaad waxa weeye, ama qodobka labaad, waa xukmu siyaami. Soonka xukumkiisu waa maxay? Yacni xukumkiisa sharcigaihi waa waajib weeyaan, waa waajib wey. Xukumkiisa sharciga ah waajib wey. Waxaana tusaya inuu waajib yahay oo Allah ummatu Maxamed oo ku waajibiyey sidii ummadihii hore ugu waajibiyeyba aayadda fii suurati Albaqara ku jirto, Rabbi leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Haddaad tihiin dadkii mu'miniinta ahaayo, soonkaa laydinku farad yeelo, laydinku waajibiyey sidii ummadihii idinka idinka horreeyeyba laydinkugu loogu waajibiyey. Xikmada loo waajibiyey soonka dadkii hore iyo annagabana la kugu waajibiyey buu Rabbi noo sheego. Wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun, inaad Rabbigiina ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, taqwo inaad ka korsataan. Likay tattaquun, inaad Rabbi ka cabsataan oo baqidda Ilaahay aad ka kororsataan ayaa maaragta laydinkugu farad yeelay. Marka soonku dadka muslimiinta inuu Alla kacabsi u kordhiyo ayaa la doonayaa weeyaan, sida aayaddaasi ay tilmaamayso. Marka xukumkiisu inuu waajib yahay waad aragta, kutiba calaykum asiyaamu ay furida calaykum asiyaamu wey, soonkaa laydinku farad yeelay weeyaan. Wuxuu Rabbi leeyahay isla suuratu Albaqara: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Aayaddaa fii suurati Albaqara bay ku jirtaa. Allah wuxuu leeyahay bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey, Qur'aankaasoo dadka hanuun u ah, aayaad cadcad oo hanuun ah iyo aayaad xaqa iyo baatilka kala saarayo. Qur'aankaas waa bisha uu Rabbi soo dejiyey weeyaan. Marka waa bil aad sharaf u leh, maxaa yeeley Qur'aanka Ilaahay baa Rabbi soo dejiyey. Markaasuu Rabbi yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Waa amar wey, qofka bishaas xaadiro oo joogaahi ha soomo, ha soomo baa la yidhi. Waa amar wey. Amarkuna waxay culummada usuuliyiinta yidhaahdaan, sidaad og tihiin, alamru yaqtadi alwujuub baa la yidhaahdaa idaa lam yakun hunaaka saarifun. Haddaysan wax saarifa jirin oo ka jeediyo waajibnimada ka saaraahi aynan jirin, amarku waajib buu keenaa. Marka falyasumhu wa amar wey. Marka wujuubkaas inuu waajib yahay ayuu aayadahaasina tusayaan weeyaan. Wuxuu Nabiyullaahi Moxamed noo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi soonku inuu ka mid yahay arkaanta shanta, inuu ka mid yahay arkaanta tiirarka islaamka ahee shanta ah ayuu ka mid yahay. Islaamku tiirarka uu leeyaho shanta ahi ayuu soonku ka mid yahay. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ku sugan oo Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibni Cumarna uu nebiga ka warinayo, ayuu rasuulku noogu sheegay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa sawmi ramadaana, wa xaji lbeyti. Yacni islaamka tiirarka lagu dhisay waa shan. Yani saasuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka shan tiir buu lagu dhisay. Shanta tiir shahaadateynka u horeeyo waa qofka inuu qiro laa ilaha ila Allah, muxamadun rasuulullah, Allahna inuu ikhlaas cibaadadiisa u khaalis yeelo, cid kale uusan la wadaajin, nabiyullaahi Muxamedna risaalada itibaaca inuu leeyahay, mutaabaca leeyahay, isaga keliya la raaco, inuu qofka u barax tiro baa la rabaa. Qodobka labaad waa iqaami salaa, salaadoo la ooga wey. Qodobka saddexaad waa iitaa'i zakaa, xoolahaada inaad zakada ka dhiibto. Qodobka afraad waa sawmi Ramadaan, soonka bisha Ramadaan soonkeeda la soomo. Qodobka shanaadna waa xajilbeyti, beytka Ilaahay oo Kacbadii ahaa, Beytullahi alxaraam, inuu qofku u qasdo oo aado haddii uu istitaacadeeda iyo awooddeeda leeyahay. Soonku marka waxa weeye waa arkaanta tiirarka islaamka mid ka mid ah weeye. Cid alle ciddii tiraahda soonku ma waajibin, wujuubkiisa inkirto, iguma waajibin ama wax waajiba ma jira yidhaahdana, waa ku kufrinaya, diinka islaamkana waa kaga baxaya. Soonka, walaalayaal, waxaa la farad yeelay sanadii labaad oo hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga Maka ka hijroodo Madiine aaday ayaa soonka la farad yeelay. Marka soonku waxaa la yidhaahdaa waxa uu kulmiyo waxaa ka mid ah sabirka anwaacdiisa oo dhan buu soonka kulmiyaa. Yacni qofka sooman waxa weeyaan sabirkii anwaacda ou lahaayoo dhan bu waa uu kulansaday. Daacadii waa ku sabray oo salaadii oo farad ka ahayd, soonkii, yacni qiyaamu leylkii, waxaasoo dhan buu la imaanayaa. Macaasidii buu ka sabray oo xumaantoo dhan ba waa iska ilaaliyey. Wuxuu ku sabray qadarka Ilaahay oo gaajadu ka mid tahay oo gaajooday iyo waxa lamidka ah waa uu ku sabray weeyaan. Marka anwaacu asabri oo dhan ayuu kulminayaa soonku weeyaan. Qodobka labaad marka kaas oo xukumka halkaasaynu uga baxaynaa. Qodobka saddexaad waxa weeye arkaanta soonku leeyahay. Soonku arkaanta uu leeyahay laba rukni unbuu soonku leeyahay sidaad og tihiin. Rukniga koobaad waa anniya, qofku inuu niyoodo oo niyadana habeenkii ou bariyo baa la rabaa. Habeenkii inaad niyada bariso ayaa lagaa doonayaa. Weliba intuusan fajar ku dhalanin habeen walba kulligeed inaad la timaado, qoraxda markay dhacdo laga bilaabo ilaa fajarka uu ka dhasho inta u dhaxaysa inuu qofku soomo, yacni niyeysto ayaa la rabaa weeyaan. Niyadana waxaad og tihiin waxa weeye qalbiga ayaa wax laga niyoodaa. Ku dhawaaqidda carabka looga dhawaaqaahi waa bidca weeye, walaalayaal. Xataa dadku ha u arkeen inay xasana tahay, laakiin laysat bixasana, maadaama aanan nabigeeni laga soo guurinin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xasana ma aha. Nabigeeni lagama soo guurinin oo saxaabadii noogama soo guurin in lala jahro niyadaas oo yacni la yidhaahdo nawaytu sawma qadin la akhriyo. Ma aragtay wax laga soo guuriyey rasuulka ma aha, saxaabadeenni nooma soo guurin, ayagana lagama guurinin, taabiciintii lagama soo guurin, atbaacu taabiciin, a'imatu lhudaa, salafu saalix ridwaanullahi calayhim, dhammaantooda niyada qalbiga unbaa lagu niyeysan jiray. Marka soonka iyo salaada iyo niyadoodu waa qalbigaa la rabaa, leanna niyadu waa camal qalbiya weeye ee carabku wax dakhliga ku leeyahay, lisaanka carabka wax uu ku leeyahay lama arka weeyaan. In marka la niyoodo waxaa tusayo xadiidka asxaabu sunan ay wariyeen, Ibnu Khusaymana oo warinayo, Imaamu Axmed oo warinayo, alimaamu Albayhaqi, a'imadaasoo dhan ay wariyeen xadiid Ibnu Cumar. Xadiidkaasna sanadkiisu uu saxiix yahay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu. Qofka aanan fajarka inta ka horaysa niyadiisi aanan sugin oo aan soonka niyeysanin, wax soonoo maalintaa leeyahay lama arko.
Maxaa yeelay waad ogtihiin xadiidka inama alacmaalu binniyaati, xadiidka Bukhaari iyo Muslim oo Cumar ibn Khataab uu nabiga ka wariyey, wuxuu rasuulku yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Niyadaa la rabaa halkaas, waa inuu qalbiga ka goosto berrito inuu soomayo. Habeen walba kulligeedna qofku inuu niyoodo ayaa la rabaa weeyaan. Soonku markuu farad yahay sidaasaa laga rabaa habeenkii inuu qofku niyoodo. Qodobkaas waxa weeyaan waa qodobkii saddexaad oo arkaantii baanu ka hadlaynaye, ruknigii koobaad baan ka hadalnay oo niyadii ah. Hadduu soonku sunno yahay uma baahna habeenkii, bishardi inuusan wax cunin unbaa la rabaa. Haddii uu wax cuno markaa soon ma jiro, laakiin hadduusan fajarka markuu dhasho laga soo bilaabo uusan wax cunin, ay markaa ku dhalato isagoo barqadii joogo inuu soomo, waa niyeysanayaa, soonkiisana waa iska wadanaya hadduu sunno yahay wey. Waxaana tusayo xadiidka Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud ay warinaya xadiidu Caaisha oo ay tiri nabigaa ii soo galay calayhi salaatu wasalaam maalin, markaasuu uu weydiiye oo yidhi: hal cindakum shay-un, wax la cunaa agtaada ma yaalla Caaishoy? Markaasaan idhi maya. Markaasuu nebigu iska soomay, fa innii saa'imun ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rukniga labaad oo arkaanta soonka ka mida, tiirka soonka ka midihi, waa alimsaaku cani lmuftiraati, waxa soonka buriyo oo dhan inaad ka afaysato, min tuluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi. Fajarka markuu dhasho oo waagu xagga ka baryo ilaa qoraxda ay dhacdaa, wax alla wixii soonkaada burinayo waa inaad ka afhaysato ayaa la doonayaa weeyaan. Waxaana tusaya aayadda Ilaahay uu leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyli. Aayaddaas oo fii suurati Albaqara ku jirto ayuu Rabbi leeyahay: cuna oo caba ilaa uu waaga ka baryo habeenkii, iftiinkii ou mugdigii yacni maaragtay ay kala baxaanoo waaga uu baryo, ilaa waaga uu ka baryo cuna oo caba. Markaa waaga uu baryana, huma atimu siyaama ila alleyli, soonkiina dhammaystira ilaa habeenkii laga gaaro qoraxdu ay dhacdo, ilaa qoraxdu ay dhacdo soonkiina marka dhammaystira. Marka intaas cunno iyo cabitaan wax alla wixii soonkaada buriyo laguma ogolo weeyaan. Qodobkaasna waa qodobkii saddexaad oo ahaa arkaantii ayaan halkaa uga tegaynaa. Soonka fadliga uu leeyahay, fadliga soonku leeyahay aad buu u tiro badan yahay. Waxaa ka mid ah in uu yacni maaragtay soonkii ou noqdo gaashaan inuu cadaabka Ilaahay kaaga noqdo, soonkii inuu gaashaan cadaabka Alla kaaga noqdo. Xadiidka Imaamu Axmed oo fii musnadihi ku warinaya bisanadin saxiixin can Jaabirin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: alsiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar. Xadiidkaas oo sanadkiisa uu saxiix yahay, rasuulku wuxuu yidhi soonku waa gaashaan oo addoonka uu kaga gaashaanto naarta Alle uu kaga gaashaanto weeyaan. Waa nicmo weyn wey. Markaan soonno oon iimaanan waxtisaaban aan u soonno, annagoo Ilaahay rumaysan, ajarna raadsanayno, wixii nala amrayna la nimid, wixii nala ka reebana ka haray, waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ayuu soonkaas sababtiisa gaashaan nooga dhigaa, naga difaaco. Sidaad ogtihiin gaashaanka waxa weeye bahalkan atursi la yidhaahdo oo ah yacni maaragtay uu qofku iskaga dhigo haddii waran lagu soo tuuro, haddii seef lagu soo wado, haddii fallaar lagu soo gano, uu iskaga dhigi karo weeyaan, dhagax lagu soo tuuro, wax walbaba uu kaga gabado, iskaga ilaaliyo. Marka soonku junno noo noqonaya, waa inuu qofku sidaa u gartaa, sidaa darteed uu ka ilaaliyo wax alla wixii soonkiisa dhibayo idil inaad ka ilaalisid baa la doonaya. Fadliga waxaa ka mid ah yacni soonka markii la gaaro bisha Ramadaan shartu inay yaraato, adduunka shartaa ku yaraanayso, muslimiinta dhexdooda shartaa ku yaraanayso. Sababtu waxa weeye shayaadiintii sharta yacni insaanka u horseedaysay ayaa laga xirxiraa, siduu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigeenna yidhi xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, nabigana Abu Hurayra uu ka warinayo, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: Abu Hurayra wuxuu leeyahy, rasuulka wuxuu yidhi: "Idaa jaaa Ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu annaari wa sufidat ashayaatiinu." Ramadaanka markuu yimaado, irdaha jannada oo dhan baa la furaa, naarta albaabadeeda oo idil baa la xiraa, shayaadiintana waa la xirxiraa. Waana goorma? Waa habeenka ugu horeeya Ramadaanka. Habeenka kow dhashaba albaabadii jannada la furi, tii naartaa la xirxiri, shayaadiintiibaa la xirxiraya, silsilado lagu xirxiraya. Waxaana tusaya inay habeenka ugu horeeya tahay xadiidka Imaam Tirmidi, Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma, a'immadaasoo dhan ay wariyaan, sanadkiisuna uu saxiix yahay, xadiidu Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: "Ida kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiinu wamaradat aljinni wagulliqat abwaabu annaari falam yuftax minha baabun, wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baabun, wayunaadii munaadin: yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir." Wuxuu leeyahay, habeenka ugu horeeya oo bisha Ramadaan, markii habeenkaa la galo, shayaadiinta ayaa la xirxiraa, silsilado lagu xirxiraa. Wa maradat ljinni, jinniga kuwiisa madaxa adag oo dhibka badan ayagana waa la xirxiraa. Wa gulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadeeda baa la xiraa, falam yuftax minhaa baabun, hal irid lagama furo. Wa futixat abwaabu ljanna, jannada irdaheedana waa la wada ballaqaayo, waa la furaa, falam yuqlaq minhaa baabun, hal irid laga xiri maayo. Markaasaa waxaa dadka u yeerayo malag u naadinaya baa wuxuu leeyahay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir." War kan khayrka doonayo u degdego soo qaabil, kan sharta doonayo ka gaabsoo joog. Saasay odhanayaan. Waxaa ka mida fadligaasi oo soonka uu leeyahay in Allah habeen walba oo soonka ka midihi oo in badan oo muslimiinta ka mida cadaabka uu ka xureeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ha nagu daro dadka naarta laga xuraynayo. Wuxuu leeyahay xadiidkaas oo hadda aan soo sheegnay oo Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma ay wada wariyeen, xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jiray: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kullu laylatin." Allah wuxuu leeyahay dad cadaabka laga xureeyo. Arrintaasna waa habeen walba kulligeed wey, habeen walba kulligii weeyaan. Waxaa ka mid ah fadliga uu leeyahay soonka uu leeyahay, soomku fadliga uu leeyahay waxa weeyaan dunuubtii soonkaa wixii ka horreeyey kaa dhacay in laguu dhaafo haddii aad dunuubta waaweyn ee kabiirada aad ka fogaato. Sida Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan xadiidu Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi." Qofka bisha soonsoomo, bisha soonsoomo, fiiri hadde, wuxuu u soomay iimaanan waxtisaaban oo nebigu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Rumayn aad rumaysan tahay Allah, ajar aad weydiisanayso, waxaan waajib ku saaran inuu yahay, aragti aad arkayso, ajar iyo thawaab Ilaahayo dalbayso darteed aad u soonto. Laakiin hadday caado kaa noqoto oo dadkaygaa sooma ay kaa noqoto, ama dadka qaar waxa ay sameeyaan, salaaddii isagoo ka tegay buu leeyahay anigu waan soomayaa, ama waa soomayaaye fisqigiina waa ku dhex wadanayaa. Arrimahaasoo dhan, walaalayaal, sax ma aha. Iimaanan waxtisaaban baana laka rabaa, iimaanan waxtisaaba. Markaasuu yacni nebigu yidhi: "Gufira lahu maa taqadama min dembi." Sidaan soo sheegnay, gufraanu dunuub, in qofka dembigiisa Ilaahay uu dhaafo, gufira lahu maa taqadama min dembi. Arrintaasna waa inuu qofka dunuubta kabaa'irka aada iskaga ilaaliyo. Maxaa yeelay xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugan wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: "Alsalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir." Yacni wuxuu leeyahay salaadaha shanta ah, salaad walba salaad, labada salaadood inta u dhexayso Ilaahay dunuubtuu ku dhaafaa. Jumcadan ilaa jumcadeedii kale, usbuucan dhexdiisa wixii kaa dhacay Allah waa kuu dhaafaa ilaa jumcadeeda kale.
Ramadaankan ilaa ramadaankiisa kale wixii kaa dhacay waa lagu dhaafayaa, laakiin waa ida ijtunibat alkabaa'ir, marka dunuubta waaweyn laga fogaado weeyaan. Marka waxay tusaysaa fadliga soomka uu leeyahay ayay tusinaysaa. Fadliga soonka, walaalayaal, waxaa ka mid ah siduu nebigu noo sheegay in dadka Ilaahay oo u wada dembi dhaafo. Qofkii loo dembi dhaafi waa inta soon u soo galay dunuubta loo dhaafi waayana oo sidaa naar ku galo, nebigu wuxuu yidhi Ilaahay ha ku fogeeyo. Waxaan dhahaya, yacni Malakul Jibriil baa wuxuu yidhi Ilaahay ha ku fogeeye, Nebi Maxamedow aamiin u dheh. Markaasuu aamiin yidhi rasuulkana calayhi salaatu wasalaam. Waxaa tusaya xadiidka Ibnu Khuzayma, Imaamu Axmed iyo Bayhaqi intaba ay wariyeen, xadiidu Abi Hurayra. Nebiga ayaa mimbar ka fuulay, markaasuu saddex jeer aamiin aamiin yidhi. Markaasay saxaabadii weydiiyeenay yidhaahdeen, rasuulkii Allow, mimbarka markaad fuushay baad saddexdaa jeer aamiin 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 tiri, marka maxaad u aamiin tiri? Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Jibriila calayhi salaamu ataanii faqaala man adraka shahra ramadaana falam yugfar lahu fadakhala annaara faabcadahu Allah, qul aamiin, faqultu aamiin. Wuxuu yidhi saddexdaa waxaa ka mid ahaa, mid baa ka mida oo ah Jibriil markuu ii yimidba wuxuu ugu yidhi, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi man adraka shahra ramadaana, bisha Ramadaan qofkii haleelo oo soo gaaro, falam yukfar lahu, aanan loo dhaafin, fadakhala annaara, sida isagoon dunuubtii loo dhaafin sidaa naarta ku galaay, fa abcadahu Allahu, malkuljibriil baa yidhi, Allah naarta ha ku fogeeyo, qul aamiin, Maxamedow aamiin dheh. Faqultu aamiin. Hadalkaa fiiri, malakul Jibriil waa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag ka mid ah oo aad og tihiin rususha Ilaahay oo u soo diro oo malaa'ikatulwaxyi ka mid ah weeyaan. Nabiyullaahi Maxamedna waa rasuul Ilaahay ood og tihiin. Marka waxa weeyaan labadoodiiba oo labadaba mustajaabu dacwa ahood ducadooda Ilaahay u ajiibo baa midna duceeyey oo qofkii habaaray, midna aamiin u yidhi. Marka wax sahlan ma aha, aad iyo aad inuu qofka muslimkaa soonkiisa ugu dadaalo ayaa la rabaa si gufraanu dunuub oo u helo. Soonka oo dembiga Ilaahay oo ku dhaafo oo dad badan naarta laga xureeyaa, ka warran walaalow haddii ay sababku ugu noqoto soonkii in aad cadaab ku mutaysato oo malagaas ducadiisii iyo yacni aamiintii Nebi Maxamed Ilaahay kuu aqbalo oo naarta lagugu fogeeyo, wax sahlan ma aha. Marka sidaa darteed Ilaahay cadaabkiisa naga badbaadiyo, dadka la xuraynayana Ilaahay ha nagu dare, aynu ku dadaalno. Soonku wuxuu leeyahay fadligiisa ka mid ah dadka saa'imiinta ihi jannada irid gooniyaho ay ka galaan bay leeyihiin. Jannada irid gooniyaho ay ka galaan oo Rayaan la yidhaahda bay leeyihiin, siduu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinayo, saxaabiga nebiga ka warinayna Sahl ibni Sacdin Assaacidi radia allahu canhu ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi rasuulkaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljannati baaba yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu asaa'imuun yowma alqiyaama laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, fayuqaalu ayna asaa'imuun fayaquumuuna laa yadkhulu minhum axadu gayruhum, faida dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu axadun. Wuxuu rasuulku yidhi jannada waxaa dhexdeeda ku sugan irid la yidhaahdo Rayaan, albaab Rayaan la yidhaahdo oo maalinta qiyaamaha dadka saa'imiinta sooman ay ka galaan, cid kaloo ka geli kartaahi ma jirto. Markaasaa la leeyahay, war aawa dadkii saa'imiinta ahaa oo sooma adduunka markay joogeen soomi jiray? Markaasay istaagayaan. Markaasay jannada markay galaan oo iriddaa ka galaan ba albaabkaa la xiraa, falam yadkhul minhu axadun, cid damboo loo ogolaanayana ma jirto, iyaga keliya lagu karaameynaya weeyaan. Marka soonka fadligiisa waxaa ka mid ahoo kale in acmaasha kale, yacni marka qofka laga thawaabinayo khayrka ah, ajar maxduuda bay leedahay, ajar kooban ayuu leeyahay, oo xasanadii halkii xasano qofku samaysto 10 jeer baa loo labalaabaa ama 700 oo jeer baa loo labalaabaa. Yacni ajarka thawaab go-an buu leeyahay. Laakiin soonku ma laha Ajar iyo thawaab go-an ma laha, ajar iyo thawaab go-an ma lehe, bigayri xisaab inuu Ilaahay ku siiyaa subxaanahu wa tacaala. Sida uu Nabiyullaahi Moxamed uu noo sheegay xadiidu lqudsi, Allah uu nooga sheegay, xadiidkaasna Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu caza wajalla: kulu camal ibni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Wuxuu yidhi camal kasta oo bani aadamku uu samaysto asagaa iska leh, Allah baa leh. Yacni alxasanatu bicashri amhaaliha, yani bicashri amhaaliha, waxaa loogu abaalmariyaa xasanadii uu samaysto 10 jeer ama ilaa 700 dicfin, 700 oo jeer baa loo labalaabaa. Bimacnaa xad buu leeyahay weeyaan. Ila siyaamu, soonka mooye. Soonka fa inahu lii wa ana ajzii bihi, anaa iska leh, anaana abaal marinaya buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaheeda waxa weeye fa ajruhu biduuni xisaabin, xisaab la-aan baa loo siiya, waa loo daraa, khasnada Ilaahay baa looga daraa. Waa nicmo aad iyo aad u weyn weeyaan. Fadliga soomka waxa weeye waxaa ka mid ah qofka marka uu sooman yahay ee ou gaajoodo, afkiisa waxaa ka yimaado raa'ixa kariiha ah, yacni ur. Markii gaajada ay qofka uu dareemo, yacni markuu qofka gaajoodo ayaa calooshiisa waxaa ka soo baxo raa'ixa kariiha, raa'ixa aan fiicnayn oo urayso ayaa ka yimaado. Marka urkaa afkiisa ka imaanayaahi Ilaahay agtiisa miskiga waa ka udeeg badan tahay, siduu maaragtay Nabiyullaahi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxamedin biyadihi lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Allihii naftayda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartay buu yidhi. Nabiyullaahi Maxamed baa odhanayo, waa dhaaranaya, Allahaas macbuudkaas baan ku dhaartay, lakhuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa urka ka imaanaya oo udeeg, yacni maaragtay dabaysha ka soo baxaysa uraysaahi, atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Alle agtiisa miskiga udeyga la yidhaahda oo aada u carafo, carafta ihi, Ilaahay agtiisa waa kaga caraf badan yahay, aaduu Rabbi u jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka khuluufkaasna loo sheegay, yacni waxaa loo jeedaa waa tagayuru raa'ixati alfami baa la yidhaahdaa. Afka yacni dabaysha ka soo baxaysaahi, hawada ka soo baxaysaahi, isbeddelkeeda isbeddesho ma ahan. Macnaheeda looma jeedo huurada, looma jeedo ilkaha iyo ku taalla iyo carabka ku taalla ma aha. Taa waxaa la rabaa inaad ka cadaysata baa la rabaa. Ee waxa weeye qofka markuu gaajoodo yaa xiidmihiisa iyo calooshiisa waxaa ka soo baxayo yacni maaragtay raa'ixadaas kariihada ayaa ka soo baxaysa wey. Fadligu soomku leeyahay waxaa ka mid ah in uu addoonku saa'imka ihi, qofka saa'imka ahoo sooman, in uu markuu afurana uu ku farxo, markuu afuro ou farxo oo afurkiisa uu ku farxo, markuu Ilaahay la kulmo, Allah uu la kulmo yowma alqiyaamana, in uu maaragtay ku farxo soonka uu soomay. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: lisaa'imi farxataani. Xadiidka Bukhaari Muslimba waa ay soo saareen weeye keyrkoodba. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, qofka sooman laba jeer buu farxaa, laba jeer buu farxaa. Idaa aftara farixa bifitri, marka uu afuro afurkiisa waa uu ku farxaa. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi, markuu rabbigiisa la kulmana soomkiisa waa ku farxaa. Riwaayada Imaamu Albukhaari ku jirtana waxa weeye: yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi walxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkaas yacni waxa uu ku farxayay faraxaasi qiyaamaha ugu farxa waa maxay? Ilaahay dartii buu cunadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa uga tegey. Marka Allah iskale soonka, Ilaahay baana abaal marinaya weeyaan. Darsigeennii koobaad halkaas ayaan maaragtay ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.